Saaka innaga guri quraaradaynu ku jirnaa. Waxaan idin leeyahay, keep it calm, qabow ku ilaali. Garxajisa walaalayaal, 7 sanaa soo qaylinaysa, especially si khaasa idinkaan idinla hadlaya. Dukaanadan ice creamka iibiyo soo maydaan arag ee bacdii screenka saa u xidhi jiray, mise waa la joojiyey? Imka jalaata laga dhigay, dalku yar horumaraya. Talaagada waaweyn bay leeyihin. Qofkii isqaboojin kari waayaa 3 saacadood talaagadaha ku jiro. Xal kaloon idiin haya garan maayo. Wadoo fahamtee? Talaagad dhiigga, xididada iyo nerveska iyo mucaaradadiiba talaagad ka yara gala. Walaal yar ama haydho, screenka iga gur, yaanan codka inaga kala daadina. Talaagad gala. Haddaa maqlaysaa caqalka iminka xaggii dhaxan baa ka dhacayso, dibaddaasaan saa u yara istaagaa markan kululaado, saan haddana dib usoo noqdaa. Intaa waxaan sii baranahayaa oo aan dhammaanteen qayb ka wadano, aynu sii baranaynaan, idinkana idin baraya oo naftiin iyo naftaydaba kula dardaarmahayaa: mucaaradadii way dhammaatay. Dadka mucaaradada taaganna ha ka xanaajinina. Haddaa maqlaysaa? Taa tijaartii shalay beryeysay anaa ka nugul. Multimillionaireadii dalka lahaa, allaadeer, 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 inay nabad jecel yihiin hamoodin, xoolahooda ilaashanaya. Saaka anigu kuma lihi ama nabad jeclo ama colaad jeclo. Wo war waanta innaga wax naga qabanayaan, inoo ilaaliya. Maanta innaga rash yar hadduu magaalada ka dhaco, idinka daadanaysaa. 35 sanona waa joogtay. Jawaabta aad qof ka bixisaa xisbina waxba umaatanin, Calina waxba umaatanin, cid ha u jawaabina. Hal qorshaan anigu leey, waxaan Muuse iyo xukuumaddiisa inuma jawaabo. Miyay aragteen? Waay, wixii kale beelay noqonayaan, reeray noqonayaan, waana qorshaa lagaa doonayo. Muuse waa ninka dalka xukumo, waa ku dejinaynaa, waa tegaysaa. Sagaal qof hadday Muuse usoo jawaabaan oo wakaalada biyaha iyo Solteeka soo diraan, idinku hala hadlina. Haddaad kolleyba hadlayso, Muuse undhe, dalkiisanaa tiri waa tegaysaa, dalkiisaasaa tiri waa tegaysaa. Adiga laftigaaguna darajaad dalacaysa. Qof Muuse un la hadlayaata, qof Muuse uun la hadlayaata, wixii ka hooseeyaan la hadlaynin. Marka laftigaagu cumaamada dhulka ha iska dhigin. Haddaad gabartay, madaxweynaha la hadal, darajo la dhiilgare madaxweynaha qaranka. Haddaad 16 jirtay, madaxweynaha qaranka la dhiilgaree, hankaagu ha fogaado. Yaan shaka qabiil iyo xaafad xaafad iyo wax lagugu soo celini. Kii hadlaya iyo kii social media ka hadlaya iyo kii banaanka fadhiya, madaxweynaha weyn Muuse, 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 casarkii Muuse, habeenkii Muuse. Wuxuu qalday soo bandhiga, kuwa miidiyaha ku jira googooyo soo dhiga, isagoo kala hadlaya soo dhiga. Campaignka ugu dambeeya wadaysaan waa Muuse wuxuu dalka ka dhigay bandhiga. Qof waliba darajo dalac. Haddaa maqlaysaa? Qofkii han yarina dee inan yaroo kale iyo inan yaroo kale oo lasoo belamiyey oo wax lagaaga kala daadinayo oo eeg. Muuse saaka cid ma hayo. Cid marka qofku aanu cid haynin, qabiil buu dabada geliyaa. Ila fahma. Inta qofuu iminka khayryada soo kiciyo, halkuu Muuse saaka ka ciyaaraya watalahi Sacad Muuse talaya Subeer walaac. Laba nina waa u wakiishay, Solteco maayir ku-xigeenka ku yaroo Siciid laydhaa, laakiin nina Daarood baa waxaba waabaa oo ugu waali badan, waa ka bahgubay wakaalada biyaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiimkaasi deliberate bay tiim usoo daayaan lagu fangarayo oo inay dadka kiciyaan si xisbigii gacanta loogu dhigo, codkii Subeer Awal xisbigii Kulmiye u tago. Waana sababtii kaliftay in publicly intay soo baxaan Muuse iyo Samaalaba, wax allaala wixii kale ee xisbi ururadii kale laga riwaayadsanayay, dee markay qiriqiirkii timi un ay yidhaahdeen Kulmiye, labada codba Kulmiye, labada codba Kulmiye, labada codba Kulmiye. Iyagii baa jar ka laalaada. Qof jar ka laalaadaana cidna jambiga dee kuma qaban karo. Gaari isaguba candhadu goday, ma cid buu daabuli karaa? May wey. Marka gaariga siisowga ee xisbigii Kulmiye Sabaaxa la odhan jiray candhadaa goday, rakaab uu qaadi karaana ma jiro. Isagiiba afartii taayir la luudaya oo la biqir biqirle. Marka taasina waa qodob labaad. Beelweynta Subeerawal maaha afar qof oo qaylinaya. Afarta qof waa xanaftii doorashada, waa taageerayaashii Muuse ku hadhay.
Qabiiladuna waa dad sharfan oo karaamo leh. Inta Subeer Awal dalka dhisaysa ee nabadgelyo ka shaqaynaysa ee fara badan baa jirta. Marka filinka ku saraysan nidaam qabaliya yaan gacanta laydiin gelin. Filinka ku salaysan daan daan Hargeysa daan ma kala laha. Daanna habaryartaabaa ku nool, daanna inantiiniyo laqabaa ku nool, daanna adigaa ku nool. Ka xaggan jooga iyo ka xaggan jooga. Daan waa habarodaaga, waa daanna waa inaabtiga, daan waxa weeye seedigaabaa ku nool, daan adigaa ku nool. Waa afarta jaho magaalada Hargeysa. Andhinaju awlaad alcaasima la yidhahdaa. Inta ku cusubna waa inay la qabsato nidaamka noocaasa. Intii ku dhalatay hore u joogtayna oo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhasheen ay joogaan ay deegaan yihiin oo reer Hargeysa qabiil walba ay noqdaan. Waxaan idin leeyahay nidaamka magaalada Hargeysa waa kaa. Soo haddama maqlaysaa? Taana qorshaha iyo nidaamka ayaa ku darsanaysaa. Wixii qaladeed aragtana hala fadhiisanin, WhatsApp hala wareegin, goobahay khusayso ula tag. Ciddii aad isleedahay arrintaasi way khusaysaa ula tag, ha ka dul tegi. Dad u kaxayso, odayaal u kaxayso, arrintanaa jirta ula tag. Haddaba maqlaysaa? Oo u gee goobta ay khusayso, ha qarin carqalad. Wixii qaldan ee nidaam booliisa ee qalad aragtaan, qof waliba mobile buu sitaa, uu duubaya, waa la iskala xisaabtamaya gadaal. Askariga wax dhibaya, ka wax walaaqaya, komishineerka wax walaaqaya, cadday muu qabo. Commissionku waa inay warqadoodii goobta hore sii haystaan, waa inay codka degmada waqtigaa la ansixiyo ama goobta ugu dambeysa sii haystaan, waa inay qorshahoodu u wada diyaarsantay iyagana. Qaladna ilaahayna aqbali maayaanana aqbali mayno. Qalad may geli karto 2024. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waan idiin furayaa markaa qadka telefoonka. Wixii tale iyo tusaale ku daraysaan idina waa soo dhawaanaysaan. Maxaa idiin qorshaysan? Maxaa idiin diyaarsan? Waa 3 habeen iyo caawa. Waa programka aynu ku halhaysteenna doorashada. Joog oo fadhi goobtaadii doorashada. Joog oo fadhi goobtaadii doorashada waqtigeeda iyo timekeeda. Joog oo fadhi waqtigeeda iyo doorashadeeda. Haddaba maqlaysaan? Oo goobtaadii doorashada ku sugnow waqtigii loogu talagalay. Shaargareeya barnaamijka. Qadka telefoonkana waxaan idinka weydiinayaa khaasatan gobolka Burco iyo gobolada bariga iyo magaalada Boorama. Iyagana waxaan weydiinayaa nidaamkii codaynta aynu xalay wadnay ayaan labada gobol ka weydiinaynaa haddii Rabbiga raxmaankii uu raalli ka dhigo. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal weerar aada u culus buu Muuse Biixi ku hayaa. Wuxuu ka rajo dhigay uu safarkiis ka joojiyey magaalada Ceerigaab iyo gobolada bariga. Waaqacana wuu ogyey. Dhalinyaro fara badan oo reer Burci waxay ku ballameen oo duruufaha ka jira gobolka iyo dowlad la-aanta gobolka ka jirta daraaddeed oo labada daamoodba Burco ka kooban tahay, waxay ku ballameen inay ka riwaayadaystaan oo ka cunaan oo ka codeeyaan. Burco camal bay hesha, way ku ballantay. Gobolka raggaa la yidhaahdaa qorsho wanaagsan bay iyagu u keeneen dhammaantood, wayna wanaagsantay. Waxay dhiirigelisay nidaamka dimuqraadiyadda doorashada. U soo bax, durbaanka u tun, u boodbood, u buuq. Waxaynayna soo gaadhsiisay goob wanaagsan in saxana aanu khalkhalin oonu waalanin, jugtuun inay marka yeedhaa wanaagsan. Marka reer Burco qorshii ay sameeyeen ahayd durbaanka u qaraaca saxane aad bay wanaagsanayd. Waxay la mid ahayd qorshihii safarkii ugu dambeeyey dalka ku tegayey lagu ambabixinayay. Marka qaabkaa ah inay ololihii kambeynka u tagaan oo ay tiyaatarada u buuxiyaan oo ay saxane ilaa iyo sanduuqa la dul tegayo goobtaa gaadhsiiyaan, reer Burco hambalyaan uga diraya qorshihii qiimaha lahaa ee ahayd saxan ayuu waalane. Caawana waxaan leeyahay saxan ama waala ama ha waalan. Gobolada barigu durbaankii way kuu tumeen.
Cergaabana cod kuma hayso, Oogna cod kuma yaallo, Ceelafweyna cod kuma yaallo, Burcana cod kuma yaallo. Waxaa la yidhi, maxaad u tegi weyday Muuse? Cergaabaad ku qornayd. Waa naga daayay buli. Markii dambe habeennimadkii buu ballansaday casho yaroo Beligobadla iyo Salaxlay intiiba iska soo meeraysto. Salaxlayna waxba kuma yaallaan, dhowr bundadooda hudheedhaa ku yaalayo, intiina waan kaa gubay. Jaakad yaro xunno waa ku jirtay. Dhowr bundadooda hudheedha ayaa ina Bixi Cabdow Salaxlay ku yaalay. Waad fahantaan u malaynaya. Dhowrkii bundadooda hudheedhana waa kaa gubteen oo waktigoodii. Hallo, fadlan ha isdhegaysanin. Waay, qofkaasi dhal magaalo maaha, uu isdhegaysta malaa tuuloy nagala soo hadla oo dee isagii ba isdhegaysanaya. Ha isdhegaysanina fadlan. Odoroskii doorashada halkan idinku haya, iyadana in yaroo samariyaynu dul istaagi doona haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, oo saadaashu qaabka ay iyaduna dee aynu odoroska ah. Ha soo dhawow.
Adaa kuwa degeysana.
Hallo.
Inaad soo jeemo.
Ya.
Ya.
Kuwaasna waa family iska soo qaraacay oo iyaguna mashquula. Waayi, khadka telefoonka waxaan furayaa beesha Habar Jeclo. Halkaa nambarka soo dhiga, halkanna soo dhiga. Beeli weynta Habar Jeclo ayaan caawa cumaamadii ay coqaasha iyo salaadiintii madax dhaqameedku miiska saareen baan jecelay inay dul istaagaan. Sidoo kale khadku wuxuu furan yahay dadka iyaguna de le goobtii ma tegi karo, iyadana waad soo hadli kartaa haddii aad weli aanad goobtaadii ku sugnayn ama qorsha kuu diyaarsanayn. Magaalo to magaalo, magaalo to tuulo, tuulo to magaalo, wixii xadka gudihiisa, wixii xadka dabadiisa, iyada qorshe de ballaadhan baa aynu ka leenno. Waa dhamaatay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa doctorkii Liibanowe.
Hay-aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahee. Caawa programku muxuu ahaa la isweydiinaya caawa? Imika umaan soo galay.